Ilaahay baa mahad iska leh. Dhagarqabayaashii dadkan shacabka ah oo masaakiinta ah ee la dagaalamay, dhiiggooda daadiyey, dhaawacay, dhibaateeyey, Ilaahay kuwaas naga qabtay ayaa mahad iska leh oo dhagartoodii ayaga ku celiyey. Marka labaad waxaa mahad iska leh ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ka hortegey inay badbaadiyaan shacabka. Tilmaamihii oo wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka uu sheegay wax badan ma raba inaan ku daro. Hadal kooban waxa waaye, cadaalad ayay heli doonaan. Halkaana waa ku helayaan, qaarkoodna way heleen dadkii dembigan geystay. Cadaaladna way heli doonaan oo aakhiro ayay cadaalad heli doonaan. Kuwii la dhibaateeyeyna sidoo kaleeto cadaalad way heli doonaan, halkaana waa ku helayaan, halkii dambe hoygii dambena insha Allahu tacala waa ku heli doonaan. Hadalku wasiirka amniga ayaa iska lahaa. Xukuumaddu waxay u taagan tahay inay har iyo habeen dhagarqabayaashaas laga hortago oo kaydkooda iyo dhagartooda lagu celiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo hadafka ugu weyn nimankaasu ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan, dadka inay iska hor keenaan oo dadku isku mashquulaan. Marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto, waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno. Marka xukuumaddu juhdigeeda ugu weyn, dadaalkeeda ugu weyn, awooddeeda ugu weyn waxay u jeedin doontaa ayagoo kaashanaysa rabbigeeda iyo shacabkeedaba in dhibaatadaas nimankaas samaynaya oo soo maleegaya meeshooda loogu tago, meeshay ka soo maleegayaan loogu tago, oo dagaalku ayagu soo qaadayaan ayaga lagu qaado oo dhibkooda ummadda laga dul qaado. Inta ka horraysa dhib way geysanayaan, dhibaata way imaanaysaa, laakiin isku duubni haddii la helo oo shacab iyo xukuumad iskarabsadaan, insha Allahu tacaala guul deg dega ayaa laga keeni doonaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa ka guulaysanaynaa, daalimiintaas waa laga guulaysanaa, mana guulaysan doonaan sidaa uu sheegay wasiirka iyo guddoomiyu ay sheegeen. Maadaama Ilaahay uusan jeclayn daalimiinta, ma guulaysanayaan, waa laga guulaysanaa, waana laga adkaan doonaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.